Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo hadahayoo kale idinkaga yimaaday stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa maanta waxa ay xilqaadis ku sameeyeen guddoomiyihii baarlamaanka ee Puntland. Dowladaha Talyaaniga iyo Soomaaliyana waxay kala saxiixdeen heshiis lagu horumarinayo isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho. Xubno ka mid ah Al-Shabaab ayaa maanta lasoo taagay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee magaalada Muqdisho, kadib markii lagu eedeeyey inay u qaabilsanaayeen ururkaasi qeybo ka mid a magaalada Muqdisho. Wasiirka horumarinta beeraha ee Somaliland waxa uu tababar u furay shaqaalaha wasaaraddaasi iyo sidoo kale qobro ka socotay hay-ada cilmi baaris. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse aan ka horreysiiyo qadar yar oo xaysiis ah.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, howsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Roobab xoog leh oo ka da-ay maalmihii ugu dambeeyey magaalada Dhuusamareeb ayaa lasoo sheegayaa inuu saameyn ku yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Wariyahayaga Afartuun Filsan ayaa kasoo warantay magaalada Dhuusamareeb.
48-dii saaci lasoo dhaafay magaalada Dhuusamareeb waxaa ka da'ay rabab xoog leh, kuwaasoo saameyn ku yeeshay isku socodka dadka iyo gaadiidka. Daadad xoog leh ayaa kusoo rogmaday magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo ka imaanaya biyo xirka magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo buux dhaafiyey xaafadaha ay ka kooban tahay caasimadda, waxaana xaafadaha isaga soo baxay boqolaal qoys kadib markii biyuhu joog sare ay kusoo galeen magaalada Dhuusamareeb gudaheeda. Meelaha ay saameynta weyn ku yeesheen roobabka ayaa waxaa ka mid ah xaafadaha qaar iyo weliba maqaaxiyaha ay dadku ku ganacsan jireen. Dhanka kale, waxaa saraakac uu ku yimid gaadiidka dadweynaha, gaar ahaan mooto bajaajta.
In magaalada macnaha biyo badan ay soo galeen, haddana annaka aan dhib ku qabno, iyadoo magaalada marka hore aysan lahayn wax wadaa oo waddooyin fiican ay lahayn, waddooyinkana aysan dhisnayn. Saasay taa waddooyinkii intii yartahayd oo macnaha laga bixi lahaana dowladda ay xiratay. Dowladda markay xiratay, meel kasta oo xoogaa fiyoobeedna dowladda, meel kasta oo xoogaa fiyoobna dowladda waa u xiran tahay, meeshii kalena waa dhiiqo, magaalada waddo ma lahan.
Marka waxaa maqlay roobka bacdi inaa lacag ku kordhiseen.
Marka roobka ka bacdi dadkii bajaajka waxaan u soo saaran bajaajka gaadiid wa ayadaa meeshan BL kale malaha, ayadaa meeshan BL ka ah. Sababtoo bajaajka haddaan wadana dadweynaha u keena, annaka ayaa nala leh, annaga keliina ma lihin. Laakiinse hadda qiimaha waxaan u kordhinay roobkii oo yimid iyo waddo la'aantii oo dhacday, sababta waddooyinkii fiicnaana dowladda xirtay, kuwii kalena macnaha dhiiqaa noo goysay. Marka wax jaanjil yira inay macnaha ay samaysaan kaa cusayna maamulka hadda.
Isku duwaha wasaaradda caafimaadka Galmudug, Cabdiraxmaan Cabdulaahi, ayaa digniin u diray shacabka ku nool magaalada Dhuusamareeb.
Roob xoog leh da'ay, biyo badanaa magaaladii fadhiistay. Markaan usoo dhac marka dhanka xaaladda caafimaad darro ee halkan ka imaan karta waxay tahay: kow, haddii biyahaas meesha fadhiya ay sii fadhiyaan, waxaa ka dhalan kara jermis, taasna waxay keenaysaa in hadhow uu dhaco shuban biyood ama uu dilaaco, ilmo yarka biyihii wasaqda ay cabaan, ku dabaashaan. Waxaa kaloo ka imaan kara waxa la yidhahdo kaneecada, cudurkan loo yaqaano malaariyada, oo isaguna biyo fariis ka dhasha. Sidaa darteed marka wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan qaybta hadda Dhuusamareeb, waxaan ku tali jirnaa insha Allah inaan biyahaas aan daaweyno oo aan chlorine iyo wax ku shubno si maxaa la looga hortago. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa dadka dadweynaha deegaanka ama degmada in biyaha meelaha xaafadooda yaal iska wareejiyaan, ilmahan ay ka waardiiyaan, si maxaa la dhahay aysan cuduradaas u imaanin.
Si looga hortago cudurradaas dhici doona. Cudurrada marka ugu badan waxaa ka mid ah marka cudurrada oo shuban biyoodka dilaaci kara. Taasna waxay keenaysaa marka in hadhow dhibaato badan ay ka imaato. Marka waxaan ka codsanayaa dadweynaha bulshada ee ku nool Dhuusamareeb in arrintaas ay ka shaqeeyaan oo la iska kaashado, isla markaasna ma taqaannaa laga hortago cudurradaas. Wasaaradda caafimaadkana diyaar waxay u tahay inay ka shaqeyso barnaamijkaas.
Roobabkan ayaa waxaa ka dhalan kara cudurro kala duwan oo saameyn ku yeesha dadka ku dhaqan xaafadaha magaalada Dhuusamareeb. Fartuun Maxamuud Axmed, Fartuun Filsan, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.
Waxaa la sheegay inay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana u qaabilsanaayeen qeybo ka mida magaalada Muqdisho, ayaa lasoo taagay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Wariyaha iyaga Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Shabakadii Al-Shabaab u qaabilsanayd galbeedka Muqdisho ayaa maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida kasoo hormuuqatay afar eedeysane oo lagu soo eedeeyey in ay fuliyaan dilalka qorshaysan ee ka dhaca galbeedka Muqdisho, kuwa oo isugu jira kuwo dhacay iyo kuwo fashilmay ayaa maanta la horkeenay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaana qoraalka eedaha raggan loo jeediyey warbaahinta u akhriyey gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute.
Afartiina eedaysanay waxaa si wada jir ah la idinkugu eedaynayaa in aad ka wada tirsan tihiin kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan shabakad fulisa dilalka qorshaysan ee oo ka howlgasha galbeedka magaalada Muqdisho. Eedaysanaha koowaad, Shucayb Cabdulaahi Maxamed oo afgarashadiisu tahay Axmed, waxaa si gaar ah lagugu eedaynayaa in aad ka tirsan tahay kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta fulisa dilalka qorshaysan, adigoo gacantaada ku fuliya dilal ay ka mid yihiin: 1, 28-kii bishii lixaad 2017 waxaad degmada Wadajir ku dishay adiga iyo Ilka Case marxuum Ekis Saddexle Xuseen Macalin Cali Jilacow.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland ayaa waxa uu tababar u furay shaqaalaha wasaaraddaasi iyo sidoo kale khubaro ka socotay hay-ado cilmi baaris. Wariyaha iyaga Faysal Fiifa ayaa warbixintaasi magaalada Hargeysa kasoo diray.
Tababarkan oo socon doona muddo hal maalin, islamarkaana ujeedadiisu tahay mid salka ku haysa cilmi baaris iyo sidoo kale qaabkii loo hirgelin lahaa mashaariic dhanka horumarinta loo qorsheeyey Somaliland in laga qabto sanadaha fooda inagu soo haya, islamarkaana qaybkeena xoojinta tayada shaqaalaha dowladda, kuna lamaanayeen dooda iyo sidoo kale falanqayn la xidhiidha dhanka horumarinta beeraha, deegaanka iyo xoolaha, ayaa xilwaro Osaka ka furmay halkan oo hoteelka Cali Jirde ee bartamaha magaalada Hargeysa. Tababarkan oo ay soo agaasimtay qarsoomidiisa wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ay waxaa wadajir uga soo qayb galeen mas-uuliyiin iyo sidoo kale aqoonyaano qaarkood kasoo kala socdaaleen wadamo dhowra oo ku yaala caalamka, kuwaasoo ay qayb ka ahayeen khubaro ka socday xarunta CGRA oo ah ka mid ah xarumaha cilmi baadhiseed ee ka jira dalka Itoobiya, saraakiil ka kala socda hay-adaha GIZ, IFAD, FAO iyo sidoo kale jaamacadaha Camuud iyo Hargeysa oo dhankooda si aada wada shaqayn uga dhaxaysa wasaaradaha dhanka horumarinta u qaabilsan qaranka ee beeraha, deegaanka iyo xoolaha. Ay waxaa si rasmi ah u fadhay wasiirka horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, isagoo ku matalaya wasaaradaha kale ee barnaamijkani quseeyo. Waxaanu ka waramay sida ka xukuumad ahaan uga go'an tahay in lasii xoojiyo dhanka wax soo saarka dalagga beeraha, isagoona dhanka kale carabka ku adkeeyay inuu soo dhaweynayo cid kasta oo ku kordhinaysa waayo aragnimo iyo sidoo kale khibrad, gaar ahaana dalka Itoobiya oo uu tilmaamay in wada shaqayn dhow ka dhaxayso.
Runtii guddidii soo qabanqaabisay, Zaamiye Ibraahim iyo wasaaradda beeraha iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, aad iyo aad baan runtii inaga mahad celinaya horta soo qabanqaabada iyo quruxda badan iyo saad usoo qabanqaabiseen. Waynu ka wada dheeregsanahay runtii waddanka aynu jaarkana Itoobiya mar kasta waa waddan aynu runtii aada iskugu baahannahay inaynu wada shaqeyno, ama ha laga wada shaqeeyo dhinaca nabadgelyada, ama ha laga wada shaqeeyo dhinaca wax soo saarka beeraha, ama dhinaca cimilooyinka ha laga wada shaqeeyo, laakiin mar kasta waynu wada shaqeynaa. Ka wasaare beer ahaan, wasaaradda horumarinta beeraha iyo khubarada waddanka Itoobiya dhinaca wax soo saarku runtii wax badan baynu ka wada hadalnay in badan. Dhowaanna jaamacadaha kole, jaamacadda Maqala University dhowr jeer bay naga tegeen shaqaalaha wasaaradda tababar u tegeen. Shalayna waxaa baxay subject ka mid ah ee muxuu ahay wasaaradda qaybtii soomasiirka ayaa baxday oo tababar ugu maqan Somaliland. Runtii dhibaatooyinka ugu badan ee aanu doonayna inaan la tacaalnaa waxa weeye ilaalinta ciidda iyo biyaha oo runtii caqabad badan ku haya shacbigu sidii ay wax ula soo bixi lahaayeen. Taasaan runtii awooddeedoo dhan aan isku geynay. Iminkana aanu ka wadnaa dooxii ugu horreeya Beji oo ay waddanka Jarmalku naga caawiyeen oo aan gacanta ku haynaa.
Saasoo kale ayaynu rabnaa waddanka runtii inaanu meelaha ama mashaariicda wax ku filan inaanu dalka ka hirgelino, si dalkan uu hiigsado inuu wax soo saarkiisu kor u kaco. Waxaa xukuumaddu hadda hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayay la kowsatay in qarankan isku filaansho ka gaadha dhinaca cunnada. Marka wasaaraddu taasi way idman tahay. Waxaanu rabnaa markaa ha noqoto cilmi baadhista ama ha noqoto muxuu ahayey sidii kor loogu qaadi lahaa ee loo dhiiringelin lahaa maxaa beeraleyda dalka, oo runtii wasaaraddu guri kasta iyo beer kasta ay isdul taagto.
Intii kulanku soconayay waxaa suuragal ii noqotay inaan wax ka weydiiyey macallimiintii bixinayay tababarka iyo sidoo kale ka qaybgalayaashii oo deegaano kala durugsan kasoo kala soo taalay sida ay u arkaan qabsoomidda barnaamijkan.
And Dr. Azaga is one of the partners for this workshop, and I think it's come from Ethiopia. So
This is my first time here, and today's workshop is basically introductory workshop for us to learn and understand how the agriculture and livestock sector
Horta waa markii ugu horreysay aan imaado Somaliland. Halkan run ahaantii waan ku faraxsanay horumarka iyo xidhiirka naga dhexeeya. Maanta tababarkani waxa uu ahaa mid hordhaca si loo barto loona fahmo beeraha iyo xoolaha nool, iyadoo muhiimadda la siinaya Somaliland, sidoo kalena aan kula wadaagaynay khibraddeeda iyo waayo-aragnimadeeda 14-ka sanna gaadhsiisan.
So sharing our experiences, 40 years experiences in agriculture.
Kidali waa mid ka mid ah isna khubarada bixinaya casharada. Waxa uu ka soo socdaalay dalka Itoobiya si lamid a.
This workshop is actually we try to help Somaliland because
Tababarkan run ahaantii waxaan isku daynay inaan Somaliland ka caawino sidii ay u heli lahaayeen dhaqaale maalgelineed. Waxaana Somaliland ka simanahay dhinacyo badan oo dhanka khayraadka, waxaana nahay laba dal oo daraysa. Waxaan isku darsanay macluumaad iyo sidoo kale khibrado.
Country is our neighbor, farming systems and everything.
Marka laga yimaado ka qaybgalayaasha Itoobiyaanka, waxaa sidoo kale ka qaybgalayay muwaadiniin reer Somaliland oo dhanka howlaha iyo dhanka beeraha iyo horumarintooda ka shaqaynayay muddo. Sacdiya ayaa ka mid ah ka qaybgalayaashii. Sacdiya, kulanka maxaa ka faa'iideen?
Kulankan aad iyo aad buu u muhiim yahay because waxa weeyaan waxa aad u muhiima dee beerahana waynu ka shaqaynay, xoolahana waa laga shaqaynayay, laakiin labada iyo cilmi baadhistooda marna iskuma inaan xidhiidhin. Marka inay noo yimaadaan hay'ado ballaadhan oo cilmi baadhista ku takhasusay oo runtii wakhti badan ka soo shaqaynayay, inaguna aynu ka faa'iidaysano oo aynu halkaynu ka soo bilaabi lahayn aynaan soo bilaabin, aynu toodan qaadano oo aynu la eegno, iyana ay noo yimaadaan oo aynu fahanno, dowladdana runtii ay dee saarto ahmiyad gaar ah oo wax aad iyo aad u qaaliya. Marka dee wixii laga hadlayay waa la wada garanayaa, laakiin maynaan cilmiyeyn. Inagu waxaynu u baahanay inaynu cilmiyeyno haddaynu doonayno inaynu waxaan wax ka gaadhno. Haddii kaleeto wuxuu iska noqonaya maantana ku tur, berrina ka carar. Marka runtii anigu aad baan u arkay inay muhiim yihiin hay'adaha inoo yimi, ILRI, ICAD, maxay tahay, ICRAT iyo waxaan oo dhamme. Waa hay'ado aada ugu qaaliya dalka, maxay tahay, meelaha Afrikada Bari iyo weliba dunida inteeda badan. Waa hay'adaha researchka ugu badan sameeya.
Sacdiye Muuse Axmed sidoo kale waa guddoomiyaha hay'adda Benha oo si aada uga shaqaysa dhanka beeraha iyo miigaba. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Dowladaha Talyaaniga iyo Soomaaliya ayaa waxa ay kala seexdeen mashruuc lagu horumarinayo isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho, iyadoona sidoo kale qalab caafimaad lagu wareejiyey. Wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa Muqdisho kasoo waramay.
Munaasabad lagu qabtay isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho ayaa lagu kala sixday mashruuc lagu horumarinayo isbitaalkaasi, waxaana sidoo kale qalab caafimaad lagu wareejiyey Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka. Safaaradda Talyaaniga ee Soomaaliya ayaa fulinaysa mashruucan laga daafuray isbitaalka Martini. Hay'adda UNFPA ayaana Wasaaradda Caafimaadka kala shaqeynaysa mashruucan. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka, safiirka dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya iyo wakiilka hay'adda UNFPA ee Soomaaliya ayaa ku sugnaa madashan laga daafuray mashruucan oo lagu soo bandhigay dhaqaale lagu caawinayo isbitaalka Martini oo ka mid ah isbitaalada ay gacanta ku hayso dowladda. Mas'uuliyiinta ayaa kormeeray qeybaha ku kooban yahay isbitaalka, waxaanay soo indhindhayeen qaabka iminka howsha isbitaalka ay ku socoto. Dowladda Talyaaniga ayaa sidoo kale qalab caafimaad ku wareejisay Wasaaradda Caafimaadka. Qalabkan oo loogu talagalay caruurta dhasha iyaga oo aan bilo dhameysan ayaa hadda lagu shaqeyn doonaa, waxaana la dhigay isbitaalka Martini. Muhiimadda taageeradaasi ayaa lagu sheegay doorka Talyaaniga uu ka qaadanayo adeegyada caafimaadka. Cabdulaahi Xaashi, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka, ayaa madasha ka sheegay waxa ay wasaaradda uga dhigan tahay mashruucan.
Waad ogtihiin dhibaatada hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed haysta. Waa uga mahad celinaya dowladda Talyaaniga qaybtaas iyo doorkaas cad oo ay ka qaadatay badbaadinta nafta hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed, oo ah siyaasadda guud ee Wasaaradda Caafimaadka. Siyaasadda guud ee Wasaaradda Caafimaadka waxay tahay in la badbaadiyo hooyo iyo dhallaan.
Dal kasta ama hay'ad kasta oo nagala qayb qaadanaysa arrintaas ayadaana waana soo dhoweynaynaa, waana uga mahad celinaynaa.
Safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya Alberto Vecchi oo ka qayb galay munaasabadan daahfurka mashruuca loogu talagalay isbitaalka Martini ayaa ka hadlay kaalinta dowladda Talyaaniga ee adeegyada caafimaadka.
I wish to seize the occasion to acknowledge, first of all, the fact that Somalia has forwarded a lot, made huge progresses in the health sector, thanks to the leadership of Minister Noor. In the perspective of a public health that can cover free of cost, especially for the disadvantaged and vulnerable parts of the society.
Wakiilka hay'adda UNFPA ee Soomaaliya Master Andre Thomson ayaa dhankiisa ka hadlay daahfurka mashruucan.
We strongly believe that in order to have a strong healthcare sector, it has to be government-led. So in UNFPA, our biggest role is to support the Ministry of Health. And in fact, UNFPA, we consider ourselves being in the background, being an extension of the ministry to chip in and support wherever help is needed, whether it's structurally, financially, or technically. We are there as an extension. I'm repeating it because I want to emphasize that point, an extension of the Ministry of Health.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Titoreso Fawziya Abikar Nuur ayaa gunaanadka munaasabadan daahfurka mashruucan waxay ka hadashay taageerada ay ka heleen dowladda Talyaaniga iyo hay'adda UNFPA.
Taariikh gaar ayuu u leeyahay xiriirka Soomaaliya iyo Talyaaniga. Ma aha keliya meeshaas. Talyaaniga shaqooyin badan uu ka qabtay oo ay ka mid tahay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo annaga inteena badan aan kasoo qalin jabinay waagii nabadda ay jirtay. Mahad gaara waxaan u celinayaa mar labaad dowladda Talyaaniga oo macaawinahaas ku bixisay inay Soomaaliya ka kaalmayso. Meelo badan waa ka kaalmaysaa, beeraha waa kala shaqaysaa, xiriirka shaqaalaha waa kala shaqaysaa, laakiin caafimaadka annaga hadda saaka aan u fadhino mahad weyn ayaan u jeedinayaa. Waxaan kaloon ammaanayaa hay'adda UNFPA. UNFPA sida uu agaasimaha guud uu sheegay, wasaaradda caafimaadka iyo UNFPA waxaa ka dhexeeya xiriir aad u weyn oo wada shaqeyn. Waa hay'adaha UN-ta kuwa ugu fiican ay ka mid tahay UNFPA oo sida tooska ula shaqeeya wasaaradda, yimaada, kala shaqeeya waxyaalaha aan annaga u baahanna ee aanan la imaanin qorshe ay jaas mar hore soo dejisteenoo ay rabaan inay fuliyaan, sababtoo ah dowladda ayay ka go'an tahay inay sheegto, ay hormuudna ka tahay baahiyadeeda waxa u daran iyo meesha laga kaalmaynayo.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Qaar ka mid ah beelaha dega gobolada Jubbooyinka oo ku sugan haatan magaalada Muqdisho ayaa kulan ay halkaasi ku yeesheen waxa ay ku taageereen go'aankii dowladda ee la xiriiray arrimaha doorashooyinka ee Jubbaland. Faahfaahinta warkaasi Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe ayaa Muqdisho ka soo diray.
Shirkan wadatashiga ah ee maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen beelaha wadadega gobolada Jubbooyinka ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, haween, dhalinyaro, waxgarad iyo aqoon-yahano. Kulanka ayaa lagu taageeray dadaalada wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ee dib loogu dhisayo Jubbaland cusub oo loo dhan yahay. Odayaasha iyo waxgaradka kulanka ka hadlay ayaa sheegay in wax maamul ah uusan ka jirin Jubbaland, islamarkaana magaalada Kismaayo ay ka taliyaan koox ay ku sheegeen inay jabhad tahay. Maxamed Ibraahim, guddoomiyihii hore ee Jubbada Dhexe, Cabdulaahi Maxamed Xirsi, Suldaan Muuse Macalin Ferey iyo Brofesor Shaafici Yuusuf ayaa sheegay in loo baahan yahay in la dhiso maamul saami qaybsigiisa ay u dhan yihiin dhammaan beelaha dega gobolada Jubbooyinka.
Dowladda federaalka mowqifka ay ka istaagtay waa mahadsan tahay, ee beesha caalamka mowqifka ay ka istaagtay. Haddeerta waxaan diyaar u nahay in gobol Soomaaliyeed dowladda ay dhigto, la fariisto, hadda iyo kow laga soo bilaabo, guntiga hoose laga soo bilaabo. Haanta haddii aan gadaal laga gundin ma biima celinayso. Haddii aan la samayn wax Soomaali ay u dhan tahay, aan la samayn, waxba meesha kama soo naasacadaanayn.
Hoggaan dabadhilifa oo kutubaxoora oo maaragtay dad ay samaysteen inuu meesha noo fadhiisto. Hoggaankii kaligataliska ahaa oo kutubaxoorka ahaa oo dabadhilifka ahaana wakhtigiisu waa dhammaaday. Waxaan leenahay dadka reer Jubbaland waa inay ka tashadaan aayahooda, dowladda federaalkana ay abuurto Jawi abuuraya in dadku ay waxay rabaan doortaan, cidna aan loo jajuubin. Waqtiga jajuubka iyo qabqablanimada iyo dabadhilifnimadana waa dhammaaday.
In yaraan ku darayaa, ma gabyi jirin, laakiin mararka qaar waa xanaaqaa. Axmedow, asxaan lagama tago eed haddaad geliye, arligaa galbeedaa ka timidoo ood wadaag ma nihine. Addoommada Ilaahay baa abuuray iyo arlada isagaa meel ku kala ooday oo kala ahaysiiyeye. Adiguna aabiyaad noola timidoo waaba aragnaaye. Odayaasha aad dishay iyo igaartoodii, ugaarta aad dhoofisay iyo igankii aad shidatay, intii aad bi'isabay dadkan wada ordayaane. Marka intaasi waxa weeye waa intaasi waa soo dhoweyntii. Marka ku soo dhowaada, waana mahadsantihiin.
Dowladdu ay og tahay la sameeyo. Saaxiibkan Axmed Madoobena waxaan leenahay xaqiiqada ha uu soo noqdo, gobolku yuusan ka hadhin gobollada kale.
Guddoomiyaha Golaha Isbedel Doonka Jubbaland, Ducaale Aadan, oo kulanka ka hadlay ayaa madasha xisbiyada ugu baaqay inay faragelinta ka daayaan Jubbaland.
Waxaan rabaa inaan la hadlo odayaal waaweyn oo dalkan madax ka soo noqday oon asxaab nahay oo hadda samaystay urur la yidhaahdo Midowga Xisbiyada Qaranka, oo aan aada walwal uga muujinayno habdhaqanka ay Jubbaland kula dhex jiraan, habdhaqan guracan oonan marnaba aqbali karin oo godob ah ayay ragga odayaasha ku jiraan. Waxaan leenahay, alhiin Allah hadduu yahay oo aada mucaarad dowladda federaalka ku tihiin, dowladda federaalku Xamar bay joogtaa, madaxtooyaday xarun u ah, magaalada Muqdisho ee caasimadda weeye. Tuulooyinkaas iyo meelahaas baadiyahu baaba'san ee Jubbaland awalba dhibaataysnaa, dhibka aad ku sii wadaan ka daaya.
Guddoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa dowladda uga mahadceliyey sida ay uga soo horjeesatay doorashadii Jubbaland.
La hadlo dowladda federaalka iyo dadka reer Jubbaland labadaba. Dowladda federaalku waxaan uga mahadnaqaynaa sidii ragga horeba iga horreeyey kaalinta wanaagsanayd ee taariikhda gashay ee ay ka qaateen doorasho beenaadka. Waan ka mahadnaqaynaa, waana ku celcelinaynaa weliba. Wax fiican bay ahayd oo qarannimo iyo dowladnimo muujinaya inay iska istaagaan mowqif cad oo yidhaahdaan waxaas dulmiga oo khaldan ma ogolin.
Ugu dambeyntii kulanka ayaa laga soo saaray war murtiyeed ka koobnaa 7 qodob.
Qodobka koowaad, shirweynuhu wuxuu ku baaqayaa in dowladda Soomaaliya ay qabato shirweyne dib u heshiisiin oo dhab ah, kaasoo ay u dhan yihiin dadka dega gobollada Jubbooyinka si waafaqsan habka ay Soomaaliya wax u qaybsato. Qodobka labaad, shirweynuhu wuxuu soo jeedinayaa in laga talageliyo arrimaha Jubbooyinka dadka xog ogaalka iyo waayo unoolka u ah oo ay ugu horeeyaan dhaqanka saxda ah iyo bulshada rayidka ee ka soo jeeda deegaanada Jubbooyinka. Qodobka saddexaad, shirweynuhu wuxuu ku baaqayaa in la baaro tacadiyadii dalka ka dhacay, tacadiyadii ka dhacay gobollada Jubbooyinka oo ay isugu jireen xadgudubyo nafeed, boob hantiyadeed, xarig, caburin, cabsigelin oo ay geysteen jabhaddii Raaskambooni uu Axmed Madoobe hogaaminay.
Cabdiraxmaan Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa maanta waxa ay xilka qaadis ku sameeyeen guddoomiyihii baarlamaanka ee Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Axmed Jaamacaana Caddeeye oo Somali Cable usoo warama.
Waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland, Abukaata Cabdicasiis Cabdulaahi, oo ku dhawaaqaya ajendaha kulan deg deg ah oo ay maanta isugu yimaadeen xildhibaanada golaha wakiilada Puntland. 53 xildhibaan ayaa soo xaadiray kulanka, iyadoona ajenduhu ahaa mooshin xilka qaadisa oo ay soo gudbiyeen 49 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Puntland. Xogayaha guud ee baarlamaanka Puntland, Cabdirashiid Xidig, ayaa xildhibaanada ka hor akhriyey eedeymaha iyo qodobada uu jebiyey guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, ayna ka mid yihiin qodobo dastuuri ah uu jebiyey iyo ciidamo uu soo duldhigay xarunta baarlamaanka Puntland.
Qodobada uu ku tuntay waxaa ka mid ah qodobka 59aad ee dastuurka dowladda Puntland ee sheegaya hay-adaha dowladda inay ka dhexayso wada shaqayn sharciga waafaqsan. Wuxuu golaha wakiilada dowladda Puntland xaruntiisa soo dhoobay Maleeshiyo hubaysan oo soo ururiyey, wuxuuna ku tuntay qodobka 55aad ee xeeroosaadka Golaha Wakiilada Dowladda Puntland farqadiisa koowaad oo dhigaysa ciidanka Golaha Wakiilada loo idmaday shaqada amni ee Golaha Wakiilada ciidan aan ahayn inaan la soo gelin karin Golaha Wakiilada ama la keeni karin. Wuxuu hoolka Golaha Wakiilada la soo galay ilaalo hubaysan, taasoo mamnuuc ka ah hoolka shirarka Golaha Wakiilada sida ku xusan isla qodobka 55aad ee xeeroosaadka Golaha Wakiilada Dowladda Puntland farqadiisa saddexaad. Wuxuuna iska indhatiray tala soo jeedintii guddiga amniga Golaha Wakiilada Dowladda Puntland ee qodobka sare ku xusan si uu siiyo awoodda ilaalinta iyo hubinta in hoolka shirarka Golaha Wakiilada laga ilaaliyo hubka iyo ciidanka. Wuxuu sidoo kale ku gafay marar badan kana bayray iskana indhatiray qodobka 50aad ee xeeroosaadka Golaha Wakiilada Dowladda Puntland ee dhigaya inuu xildhibaanku xaq u leeyahay dhexgal toosineed. Wuxuu ka baxay dhexdhexaadnimadii xubnaha marka ay doodu socdaan, isagoo xubnaha qaarkood siinaya waqti dheeri ah si ka baxsan qodobka 48aad ee xeeroosaadka Golaha Wakiilada Dowladda Puntland faqradiisa labaad xarafka ba oo dhigaya in xildhibaan walba uu 3 daqiiqo doodista ku soo koobo. Wuxuuna si cad uga hor yimi in xildhibaanada aan la fekerka ahayn, isagoo xitaa doodda ka dhexgelaya. Sidoo kale wuxuu si bareera ugu tuntay qodobka 69aad farqadiisa saddexaad iyo shanaad ee xisaab celinta miisaaniyadda dhaqaale ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland. Wuxuu sidoo kale adeecadda BBC-da ka sheegay dowladda Puntland inay dhisteen oo qaybsadeen saddex qabiil, taasoo meel ku dhac ku ah sharciga iyo xaqa muwaadiniinta ee sinaanta xilalka dowladda.
Akhrinta eedeyntani iyo qodobada dastuuriga ah ee uu jebiyey guddoomiyaha baarlamaanku kadib ayaa cod gacantaag ah waxaa loo qaaday mooshin laga soo gudbiyey, iyadoona 49 xildhibaan ay u codeeyeen xilka qaadista guddoomiyaha, halka afar xildhibaan ay ka aamuseen, sida uu ku dhawaaqayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland, Abukaata Cabdicasiis Cabdulaahi.
Maanta oo taariikhdu tahay 7da bisha 11aad 2019-ka, waxaan qirayaa mooshinkii laga keenay guddoomiyihii Golaha Wakiilada, Mudane Cabdixakiim Maxamed Axmed, in uu meel maray oo 49kaas xildhibaan mooshinka soo gudbiyey ay u gacan taageen. Waxaan insha Allahu qaban doonaa guddigii. Waxaa ka aamusay afar mudane, waxaa fadhiyay 53 mudane.
Khamiis soo socotay 14-ka bishan ayaa la qorsheynayaa inay dhacdo doorashada guddoomiyaha cusub ee Golaha Wakiilada Puntland, iyadoona maanta uu ku dhawaaqay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Puntland, Abukaata Cabdicasiis Cabdulaahi, guddiga doorashada guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland. Arrintani ayaa ku soo aadaysa xilli xalay uu iska horimaad uu ku dhex maray xarunta baarlamaanka Puntland ciidamo ilaalo ka haya xaruntaas iyo kuwo kale oo ka tirsan dowladda Puntland. Ma jiro wax war ah oo weli ka soo baxay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ee maanta sheegeen xildhibaanada baarlamaanka Puntland inay xilkii ka qaadeen, balse waxaa jiray khilaafyo soo shaacbaxay maalmihii dambe oo u dhexeeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo guddoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland ee maanta xilka laga qaaday. Axmed Jaamic Cilmi Axmed Caan, Somali Cable, Garowe.
Banaanbax loogu soo horjeeday xilka qaadista guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobo Daareed ayaa maanta ka dhacay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa sheegay in xilka ay ka qaadeen guddoomiyahoodii oo dhowaanba khilaaf siyaasadeed uu kala dhexeeyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Shacabka magaalada Badhan ee gobolka Sanaag oo arrintan aad uga carooday ayaa ku tilmaamay inay tahay mid sharci darro ah.
Sharciga waad Puntland waad baalmartay oo sharcigii waa ku tumatay. Sharciga ma ogolid, shacabka ma qadarinaysid. Haddaan lagu rabin oo shacabkii ayna ku doonayn, Danayo, layskuma dhajiyo kursiga. Si sharaf leh baa looga tegi jiray, oga tag. Dhooba Warsangeli buu ku joogaa, annagaa rabna, annagaa keensannay. Wixii xala dhacay waa la og yahay, dhiig baa dhigtay. Annaga kuma faraxsanin, mana doonayno in dhiig u dhaco. Soo cadgarate maaha, Danayo, adaa kula hadlayaa Danay. Wallaahi maanta haddaa ku arki lahaa dhulkan kula.
Waxaan u sheegayaa Soomaaliya inaannu nahay annagu Warsangeli, gobol Sanaag, Badhan, in madaxweynaha iyagoo annaga ahaa Jeerteen ka ahaa Siciid Cabdilaahi Deni, annaga inuu ka ahaa Cabdixakiin Dhoobo Daareed, saakana uu xilka ka qaaday, inaannu ku gowracannahay Warsangelina tashaday, wax keen isugu jiraana aanay jirin. Maxamuud Harti iyo Maxamed Harti baa layna yidhaahdaa. Maca asalaama, annagu Soomaali weyn baannu nahay, Warsangeli baannu nahay, waa tashannay.
Haddii arrintaas xoog iyo jujuub oo aan dad iyo maxay ahayday naf iyo maal midna aan laysku dhaafin, waxaad ogaataa meeshan waa Sanaag. Sanaag wax ku yaallaa ma jiraan. Kuwaa doorataan annagu tootali ma raacsanin, mana rabno, mana jirno. Waxaan leenahay mowqifkayagu waa mid, hamigayagu waa mid, taladeedu waa mid, waa israacsannahay haddaan nahay gobolka Sanaag dhammaan. Saasaa nagu soo talgelaysaa.
Hashii la wadaagay ee Puntland la odhan jiray oo saaka lagu kala guuray, sababtaasina ay keentay deegaankii iyo dadkii laysku darsaday oo la kala boobay oo dalkii laga iibiyey Imaaraad. Saaka xalay ugu dambaysana dagaal ka dhacay oo madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Danay uu dagaal ka riday aqalka baarlamaanka, dhaawac iyo dhimasho iyo dhaawacna uu yaalo. Waxaannu saaka muujinaynaa dareenka iyaga ku aadan in aannu kaga baxnay arrintaa iyada ah oo heshiiska aannu ka baxnay Puntland 98-dii lagu sameeyey Garoowe, waa ku kala guuray.
Puntland ayaa wajahaysa dagaalo siyaasadeed oo ka dhex qarxay madaxda maamulkaasi. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable TV.
Safiir ku-xigeenka waddankaasi Itoobiya oo fadhin doona Somaliland ayaa waxa ahaa uu ka hadlay xilkii uu magacaabay madaxweynaha Somaliland. Wariyaha iyaga Khaalid Fantastic ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Kadib markii maalintii shalay toole madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay Barkhad Maxamuud Kaariye Samatar inuu ahaado wakiil ku-xigeenka Somaliland oo fadhiyi doona dalkaasi Itoobiya, ayaa maanta waxaa suurto gashay inuu hor yimaado warbaahinta, islamarkaasina uu ka mahadnaqo xilkani loo magacaabay, isagoo madaxweyne Biixi ku bogaadiyey xilkani uu magacaabay, islamarkaasina uu sheegay in xilligani uu bulshada iyo qeybaheeda kala duwan uga baahan yahay garab istaag iyo sidoo kale la shaqayn. Barkhad Maxamuud Kaariye oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa barbilow hadalkiisa sidani ku bilaabay.
Halkan soo istaagay waxa weeyaanuun inaan mahadnaqna yidhaahdo, dareensiiyana inaanu dareensannahay xilka dhabarkana loo saaray, miisaanka uu leeyahay iyo culayska uu leeyahay. Marka koowaad waxaan u mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo aan leeyahay waxaad garatay ood noo garatay inaanu qarankayaga matallo. Mana jiro wax ka qiimo badan inaad adigo sumadii iyo calankii qarankaaga sida duni kale ku matasho. Taasi waxay iftiiminaysaa inaanu dareensannahay xilkana loo diray culayska uu leeyahay iyo inuu xamilkiisa u baahan yahay. Marka labaad waxaan jeclahay inaanu mahadnaqo dadweynihii qiyaasta aan lahayn ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland gudahooda iyo dibadoodaba muujiyey runtii in naloo hanweyn yahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaanu lagu hungoobin oo aan rajadaas iyo filashada intaa la eegaanay noqon halbacaad lagu lisay. Marka saddexaad waxaan mahadnaqayaa runtii dadyow badan oo dalalka dibadda, jaararka iyo dalal kaleba runtii hambalyada iyo ducadaba issoo raaciyey, oanu leenahay iyagana waxaanu rajeynaynaa biidni illaahi tacaala sidana loogu hanweyn yahay inaanu hawsha u gudano baanu Ilaahay ka baryaynaa. Ta muhiimka ah ee aan jeclahay inaan ku celiyaa waxa weeyaan, ama aan runtii raaciyo hadalkaygu, si kasta oo qofka biniaadamkii kartiya awoodiyo aqoon loogu tuhmayo, waxay yidhaahdaan inkastoo nin geesiyo ragga geed adeeg yahay, haddaan garab kale la qaban guri oodi maayo. Inkastoo aan nala tuhmayo, haddana dadka geesi lagu yahay, oo haddii aana la garab joogsan oon ducadaa ugu horreysay aana lala garab joogsan, waxaanu qabanaynaa way yaraanaysaa. Wuxuu qof taraa aad ba u yarta runtii, galaduna waxay saarantahay wax isu geygeyn. Marka waxaan leeyahay ducadiina waan aqbalnay, hambalyada waan idinka guddoonnay. Waa halkii Xaaji Cabdi Xuseen Xaaji Cabdiwaraabi, Allah u naxariistee, waraabi waraabaha qabashada baray, wuxuu yihi waa intaasoo looga sii dhowaada. Waxaan leeyahay ducada iyo hambalyada tiradaa la eeg ilaa maanta socota waxaa ku soo daraysaan inaad ducadiina soo raacisaan, dadkuna na garab joogsado, uu nagu garab joogsado inaanu qarankaanu matali doonno haddii Ilaahay qadarkiisa ay noqoto, taakulada iyo tusaalaha iyo tabantaabada iyo tilmaantuba ay noqoto midna lala garab taagnaado. Waxaad bulshada qaranka Somaliland maanta nala garab joogsadaan baanu cidna tari karaynaa.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, gudaha caasimadda Somaliland, Hargeysa.
Gudahaan daawadayaal, inta ayaa kusoo gabagabeynaya warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanayay stuudiya TV-ga ee magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiinayay Anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulaan iyo saaxiibadii warka igala qayb galay, intaan dib u kulmi doono dhammaanteeda isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.